Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteenna waxay tilmaamaysaa warbixin aad iyo aad cajiib u ah. Sidoo kalena warkan waxa uu tilmaamayaa in Farmaajo iyo mucaaradkii ay madaxa iskula jiraan. Sidoo kalena maxaa keenay khilaafkan u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya? Yaa abuuray? Ma dhabba inuu jiro hogaamiyaal daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka dhex shaqaynaya? Muxuu yahay ujeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Miyuu sanadkan noqon karaa madaxweyne? Yaa u furan sanadkan oo weliba u cadcad in uu dalkan maamulo? Sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka maxay tahay qodobka weyn ay isku qabsadeen? Qodobka ilaa iyo hadda la isku mari la'yahay maxay tahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, warbixinada waaweyn oo hadda soo kordhaya ee ku saabsan xaalka Muqdisho aad iyo aad u kacsan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kastoo aad caalamka ka joogto, si walbo aad inoo maqasho, inaad like garayso, 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Sidoo kalena warbixintan ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aad la socoteenba, mucaaradka Soomaaliya waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelanayeen beesha caalamka. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya waxaa muuqata inaysan u midaysnayn sidii ninkan hadda xukunka dheeraystay ee Xasan Sheekh Maxamuud sidii xukunka loogu qaadi lahaa, tub wanaagsanna loo mari lahaa, kuma midaysna. Shalay ilaa saacaddan idinla hadlayo waxaa jira madmadow soo dhex galay mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Farmaajo. Farmaajo dhan waa mucaarad oo mucaaradka qabow ee marka la fiiriyo dagaal aanan xal u arkin, sidoo kalena aaminsan in Soomaalidu ay heshiiso, dhinac ayuu taagan yahay. Mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna isku dhex jira, Sheekh Shariif oo ka mid yahay, Xasan Calkheyre uu ka mid yahay, iyaguna dhinacay taagan yihiin. Mucaaradka waxay diidan yihiin tabtii Xasan wax u eg ayay arkaan. Teeramkii Xasan sadada socoteenba ninka ugu cadcad mucaaradku ahaa, ninka dadaalaya, ninka ciidanka abaabulay, ninka lacagtii ugu badan bixiyey, ninka isku dabariday mucaaradka, ninkii geelka 1991dii ku qoray, dadaal waday, qaab walba u xarfaantamayay oo macquul ah iyo qaab aan macquul ahayn u sameynayay, wax walba wuxuu ahaa ninkan Xasan Sheekh lagu magacaabo. Hadda marka wuxuu u muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud nin tabtii waxaa waaye hadda isagu casharkii uu sanadkii hore soo dhigay Farmaajo wuxuu isleeyahay dhanna nabadoon isaga adkeey, dhanna mucaaradka waxa waaye hala safan oo ummadda Soomaaliyeed yee kugu arkin mucaaradkan adoo la safan. Sidoo kalena wuxuu iska dhigayaa nin nabadoon ah. Mucaaradkii markii sida ay arkeen xaalado badan ay isku dhufsadeen, wax badan ay arkeen, Farmaajo waxay dheheen annaga shirkeena qayb nagama ahan. Safaaradihii shalay lala kulmayey iyo safaaradaha maanta loo ballansan yahay Farmaajo qayb kama ahan. Turkiga iyo wadamadii caalamkan waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee xukunka Xasan. Marka madaxweynihii ugu dambeeyey inuu waxaa ka maqnaado goobihii looga hadlayay masiirka Soomaaliya waa ayaan daray leeyihiin. Beesha caalamkana darafyada si adag bay ula hadleen, waxayna u sheegeen inay lagama maarmaan tahay. Weliba Qaramada Midoobey hadda aad iyo aad usoo faragelisay arrimaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Qaramada Midoobey waxay amartay in si deg deg ah loo heshiiyo. Hadda Xasan waa isku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay sidii wax un uu usoo sameyn lahaa. Laakiin maantay sida muuqata Xasan rajo looguma qabo. Xasanna diyaar uma ahan wadahadal dhaba inuu la galo mucaaradka, sidoo kale diyaar uma ahan inuu sameeyo waxa ay ummadda Soomaaliya doonayso. Muqdisho xaalkeedu aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Mucaaradka Soomaaliya dhinac ayay abaabulo ka wadaan, dhinac wadahadal ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa fashilmay gebi ahaanba dadaaladii nabadeed, iyadoo safaaradii Turkiga ay hadda ku mashquulsan tahay bedelidda safiirkeeda cusub, iyadoo sidoo kale ay doonayso inay soo magacowdo safiir cusub. Turkiga ayaa looga digay inay faraha kala baxaan xaalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ha heshiisaa la yiri, Turkiga ka dhexbaxa, idinka maxaad u ordaysaan? Dantiinna maxay tahay? Maxay tahay ujeedkiinna? Maxay tahay ummaddan waxyaabaha aad ka raadinaysaan oo aad xilli walba ummaddan aad u dadaba socotaan? Ka baxa arrinkan, isku daya inaad noqotaan ummad ka baxsan ummaddan Soomaaliyeed. Fiiri maantay sida muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeridii uu ku lahaa shacbiga Soomaaliyeed hoosay u dhacday boqolkiiba, xitaa waxaa laisdhihi karaa hadda meeshii ugu hooseysay. Sababta ugu weyn ee hoos ugu dhacday waxaa kow ka ah, fiiri.
Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xukunka jooga, isagoo ku eedeysan waxyaabo musuq maasuq ah, isagoo waxaa waaye waxyaabo sharci aan ahayn gacanta kula jira, haddana teramkii uu ka dhammaaday weli Muqdishuu joogaa, weli Muqdishuu ka arriminaya. Xabad maantay la oran karo waa xabad culus kuma socoto. Nimankii la socday wax ku boodbooday ma lahan. Nimankan hadda mucaaradka soo galay ee Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odawaa, waxaa la aaminsan yahay, wallaahi bilaahi oo tale, ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda laguma ciyaari karo, waxaa la aaminsan yahay in galaangal dhab ah iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah ay Xasan la leeyihiin. Maantay jagooyinka haddii aysan hayninna, lacagaha daaha gadaashiisa ay ka qaadanayaan ka weyn. Maxaa yeelay Xasan dhaqdhaqaaq walba mucaaradka ay sameeyaan waa la socdaa, ishuu ku hayaa, waa fiirinaya, waa eegaya, waxa waaye daawashuu ku hayaa. Sidoo kalena waxa waaye wax walbuu xeerinayaa, wax walba ayuu sameynayaa. Marka Xasan maantay looma geli karo. Xasan maantay Xasankii horena ma aha. Dabta uu u dhaqmayo Xasan maantay Xasankii hore ma ah, iyadoo sidoo kalena Xasan uu qorshaynayo in magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba, haddii xitaa ay waxa waaye mucaaradka isku dayaan xabad inay ka bilaabaan, inuu safeeyo, keligiisna uu maamul noqdo. Sida la aaminsan yahay, Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysaa dhinac nabad, dhinac saraakiilay la hadlaysa, dhinac waxay waday abaabulo ciidan. Villa Soomaaliya iyo Xasan horey waxa uu yidhi Xasan: "Anigu waxaan ahay shakhsi isku dhex nool, maalin walba qof ayaa noqon karaa, marxaladahan ay bedeli karaa." Xasan marka maantay cadaadiska beesha caalamka kaga imaanaya iyo dadaalka uu wado iyo qaabka uu dhaqmayo iyo sida uu yahay, waxaad moodaa in hadaladii hore uu yiri iyo hadallada maantay inay iswaafaqayaan oo ay isugu imaanayaan meel dhexe. Marka waxa waaye xaalka marka waa kacsan yahay, xiisad dagaalna waa jirtaa, sidoo kalena nabad la tugtuugana nabad ma ahay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Waxayna u muuqdaan kuwo waxa waaye inta badan ficiladii hadal uu bedelay. Waaqica dunida ka jira iyo sidoo kale dagaalka Iiraan iyo dagaalada waxa waaye Bariga Dhexe ka socda wuxuu bedelay dhammaan siyaasadihii caalamka. Maantay wadamadii awal dhaqaalaha ku bixin jiray siyaasadaha ka baxsan dalalkooda, oo Imaaraadku ay ugu horeyso, maantay ma awoodaan inay bixiyaan, sababtoo ah dhaqaalahoodii hoos ayuu u dhacay. Sidoo kalena waxa waaye difaacay bay ku jiraan, iyagaaba gafara ku gambad ah. Marka waxaa taagan marka waa wax aan inaba caadi ahayn, waa wax aan hadal iyo qoraal lagu soo koobi karin, waana wax la is oran karo haddii laga aamuso ama haddii aanan waxa waaye tabta ay tahay aanan loo sameynin ay ka imaan karaan waxyaabo halis ku ah amniga qaranka Soomaaliya. Soomaaliya oo la daala dhacaysa dowladnimo 40 sano, sidoo kale aanan helin madax u qalanta dalkan, madax maamusha oo u qalanta dalkan iyo siyaasiyiin u qalanta dalkan aanan helin, ayaa weli waxay la tacaalaysaa dhib aad iyo aad u badan. Shacbi kala firdhaday oo dibadaha kala galay oo welibana dalkooda wax rajo ah aysan jirin ayaa waxa waaye waxay eeganayaan, dusha ka eeganayaan dalkan oo ay leeyihiin oo ay rajo ka qabaan in mar un uu heli doono dad ama dhalinyaro u kacay jiritaanka dalkan, sidoo kalena dalkan ka badbaadiya marxalad, dad daacad ay ka tahay waxay Ilaahay kula balameen oo ah inay ummadan u adeegayaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sujuudda u dhigi doonaan iyaga oo daacad ah, welibana wax walba oo ummadda uu Ilaahay abuurtayna uu farayna si wanaaga u qabanaya, sidii horey saxaabadii rasuulka ay u sameeyeen. Waa imaan doonaan maalin maalmaha ka midana rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhim, waa imaan doonaan biidni Illaahi tacaala, kuwaas oo la aaminsan yahay in dalkan ay wax badan oo badan ka qaban karaan, wax badan oo badanna ay keeni karaan. Dalka Soomaaliya marxaladiisa siyaasadeed meel cakiran oo aad iyo aad u adag ayuu dhexda kaga jiraa. Ummadda Soomaaliyeed weli waxay isha ku haysaa waxyaabaha iyo kulamaha kala duwan ee Muqdisho ka dhacaya. Muqdisho hadda mucaaradkii ayaa madaxa iskula jira. Waxay leeyihiin Farmaajo ha naga dhexbaxo ama Farmaajo dhinac budadiisa ha u tunto. Annagu waan soo dadaalnay, dagaallaa soo galnay, waa soo rafaadnay. Farmaajo inuu hadal iyo ficil la'aan uu annaga noogu soo biiro, hadhowna uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, lama aqbali kari leeyihiin mucaaradka. Dhinacaada u tumo budadaada, dhinacaada u dhaqaaq, dhinacaada u soco, dhinacaada nin la yaqaan oo mucaaradna ah sidoo kalena wax badan samayn kara noqo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saad la socotiinba, waa nin dowladnimo kusoo koray. Waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waxaa qayb ka ah waxa uu yahay nin dowladnimada kusoo koray, sidoo kalena ah nin xoogaa ay ku jiraan laxjeclaysi dalkan ah, sidoo kalena waxa uu ku suntan yahay nin wanaagsan. Laakiinse musuq maasuq markii la dhaho lagama dhihi karo, lama dhihi karo Maxamed Musuq maasuq dowladiisa, macnaha isaga shakhsiyankiisa waa nin wanaagsan oo musuq maasuq ka dheer, laakiin dowladiisa waxaa ku dhex jiray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale dad kale oo aad iyo aad u badan oo waxa ay yihiin ummaddu ay barteen. Awal waxay ku gambanayeen wadaninimo oo uu Farmaajo ugu horeeyo, maxaa yeelay Farmaajo qofkii ku gambadaa nin wanaagsan uu ekaanaya. Qof walba oo Maxamed lagu magacaabana inta badan ma jiraan dadka Maxamed loo bixiyey. Maxamed waa magacaas waxaa iska leh, waa taqaanaan, qof balaayiin ay jecel yihiin, waa xabiibkeenna, waa Maxamed binu Cabdulaahi binu Cabdulmutalib. Ninkaas ayaa leh oo ah Rasuululaahi sala Allahu calayhi wasalam, nin degan, wanaagsan, afgaaban. Nin walba oo lagu sameeyey magacaasna waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dadka ugu sharafta badan, qiyamka badan, maxaa yeele magacaas ciyaar ciyaar maahan. Dadka Soomaaliyeedna magacaas inay waxaa waaye curudadooda iyo dadkooda ay u bixiyaan jacayl ay rasuulka u qabaan waaye. Waxaa waaye marka Maxamed marka hadda waxaa waaye inta badan waxyaabaha hadda shacbiga ay igu niyad jabeen waraysyadii kala duwana ay bixiyeen dadkii daldashay dalkan oo dad hore agaasimiyaal warbaahineed usoo ahaa, dad NISA oo dhan maamulayay, wadani iska dhigayay oo xasarada wadaniga iyo waxyaaba badan ka faa'iidaysanayay ayaa meel cad waxay la soo istaageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabku yahay khilaafka. Ma ogtahay dadku markii ay wax wanaagsan oo ay dhisteen ay heshiis ku yihiin, maalin ma iska hor imaan karaan. Hadday iska hor imaadaanna khilaaf dhexdooda weeyaan, way xalisanayaan. Laakiinse in waxa waaye dhaqaalihii dalka la gurto, maalin walbana la arko siyaasi daacad aan u ahayn waxa uu sheeganayo oo ah inuu yahay mas-uul doonaya qarannimada inuu badbaadiyo, doonaya dalkan inuu geliyo marxalad kale, waxay kusoo dhammaataa fashil iyo sidoo kale waxa waaye halis. Marka waxa waaye xaalka marka taagan iyo nooca loo dhaqmayo iyo sidoo kale waaqaca taagan iyo waxa maantay miiska saaran waa waxyaabo isdiidaya oo runtii aad iyo aad waxa waaye u adag, sidoo kalena keenaya sawir aad iyo aad u qaldan. Saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka iyo dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, Qoraans Media ayaad nagala socotaan. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karama. Maxaa diidaya muuqaalkan inaad like garaysaan oo share garaysaan? Warka xiga waxa uuna noqon doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, beesha caalamka oo iyadu bilowday in ay hadda waxa waaye tallaabooyin cadcad ay ka qaado mucaaradka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale darafyada ku qasabtay waxyaaba halis ah. Muuqaalka xiga ayaad ku daawan doontaan. Iga like garee, 1 milyan oo like, 1 milyan oo share, ilaa dhammaadka muuqaalkanna nala jooga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.